Xasuustaa, doctore, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa intii aad hawshan dhakhtarnimada ku jirtay?
Wallaahi dee
Soddon labada waa irsa saare qofkii hadlay.
La yaabkaas aad buu u badan yahay. Markaa waxaa fiilooyin yaryar oo neerfayaasha ka mid ah ayaa go'a ama xangullada la ficir ku noqota oo celisaa oo shaqada u diidaa, markaasoo ama baaralays noqdaa ama hadalku ku xidhmaa. Taasunbaa kor looga soo yar qaadaa, dabeedna caadi qofkii.
Dhakhaatiirta Somaliland joogtaa inta badan dhakhaatiirtu way yar kala xariifsan yihiin.
Wax
Iyo adigu xidhiidh ma leedin dhakhaatiirta?
Maya, maya. Cabdi Yaasiin baan maalin dhaweed, bir dhaweed la xidhiidhado, aad ula xidhiidhado, isaguna wuu yar meermeeriyey.
Sax. Waa
Intii ishaalkiisa habeenka muxseen waa meermeerisun baa yar jiray.
Sax. Madaxweynaha jamhuuriyaddu si fiican ma kuu garanaya?
Madaxweynaha Siilaanyo way garanaya.
Haye, maxaad halka haddaba u marin lahayd? Muddo dheer inaad arag baa laga yaabaa.
Ilaa iyo waktigii degmada, waktigaa dalka la soo galay, waxaan sugayey saldhig SNM ama Somaliland oo diga oo dowlada. Maanta waa la hayaa. Maanta haddii la hayo, yaan la ilaawi. Waxaan ahay ninkii intaas oo dhan ku soo tabcayey ilaa iyo 150 nin oo geeri ku dhowaa ayaan dib dagaal galay. Hadda ma garata, maantana ku nool oo ku shaqaynaya adduunyada. Markaa taasaan doonayaa in wax waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo, waxaan ka codsanayaa inuu faasigidhkaygii wanaagsanaa ee shahaado sharafka ahaa iyo aqoonsigaygii iyo meelayntaydii intaba inuu
Raggii aad wax u qabatay yaad ka xasuusataa ee saraakiisha SNM?
Saraakiisha SNM wallaahi waxaan ka codsanayaa.
Yaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuusanahay ninka la Axmed Mire Maxamed. Waxaan ka xasuusanahay Doolaal. Waxaan ka xasuusanahay ninka la yidhaahdo Siciid Jaamac, allah yarxama, waa dhintay. Caydiid Timir waa dhintay. Haa, rag badan oo kale ayaa jira dee, laakiin oo aanan iminka magacyadoodii xaadir u hayn. Marka waxa weeyaan dee waxaan codsanayaa in si wanaagsan oo sharaf leh oo sidii aan u shaqaynayee oo sidaan intaa ku samraayey ku sugaayee in wax layla qabto.
Waxaa jirtay guddoomiye.